Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena. Maanta muuqaalkeena waxaan nahay safar ee suumanka dhuuqsada. Waxaan lacagta soo marin doonaa haddii uu Eebbe idmo laba dal oo daris ah. Waxaan isbarbardhigaynaa labada dal ee kala ah Indiya iyo Pakistan. Halka ay dhacaan. Hindiya waxay dhacdaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan Koonfurta Aasiya. Pakistanna waxay dhacdaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan Koonfurta Aasiya. Bed ahaan, Indiya badkeedu waxa uu gaarayaa qiyaastii 3,287,263 oo kiiloomitir square ah. Pakistan badkeedu waxa uu gaarayaa qiyaastii 881,913 kiiloomitir oo square ah. Bed ahaanna waxaa weyn dalka Indiya. Dadyowga India populationkeeda ama tirakoobkeeda waxaa lagu qiyaasaa 1.45 bilyan oo dadyow ah, ama haddii aan si kale u dhahno 1,450,000,000 oo dadyow ah ayaa lagu qiyaasaa Indiya dadkeeda, halka Pakistan dadkeeda lagu qiyaaso 245 milyan. Caasimadaha. Caasimadda dalka Indiya waa New Delhi, halka caasimadda dalka Pakistanna ay tahay Islamabad. Dalka Indiya waxaa ku yaalo qiyaastii 4,000 oo magaalooyin ah. Haa, hayaabin daawade, dalkani waa dal aad u weyn oo ay ku nool yihiin dadyow fara badan. Waana dalka toddobaad ee ugu weyn dunida, waxaana ka horeeya waa 7 dal keliya. Marka daawade, dalka koowaad meeqa magaalo ayaa ku taali karta ayaad is leedahay? Igu wadaag qaybta faallada. Halka dalka Pakistan uu leeyahay 6,445 magaalo. Pakistanna waa dalka 36aad ee ugu weyn dunida. Saasoo tahayna waxa uu ka magaalo badan yahay dalka toddobaad ee ugu weyn dunida. Wayna dhacdaa midaan oo kale. Lacagaha. Lacagta Hindiya waa tan oo qaabkan ayay u eg tahay. Waxaa ku xardhan ama ku sawiran rugcadaagooda Mahatma Gandhi. Boqolkii Indian rupee waxa uu la egyahay $1 iyo cents. Halka lacagta Pakistan ay u eg tahay qaabkan. Waxaana ku dul sawiran halyeygooda Muhammad Ali Jinnah. Boqolkii Pakistan rupee waxa uu la egyahay 36 cents oo doolarka Mareykanka ah. Diimaha. Dalka Hindiya waxaa ku nool dad haysto diimo kala duwan. Hinduuga waxaa lagu qiyaasaa 79.8%. Waana kuwa ugu badan ee ku nool dalka Hindiya. Halka Muslimiinta ay yihiin kuwa labaad ee ugu badan, waxaana lagu qiyaasaa 14.2%. Kuwa haysta Kiristaanka iyagana waxaa lagu qiyaasaa 2.3%. Iyo kuwo kale oo loo yaqaano Sikhi oo iyagana lagu qiyaaso 1.7%, iyo in kale oo iyagana haysta diimo kale. Halka dalka Pakistanna diinta ugu badan ee laga haysta ay tahay diinta Islaamka, waxaana lagu qiyaasaa inta haysata diinta Islaamka 96.47%. Waxaa soo labeeya kuwa Hinduuga oo iyagana gaaraya 2.14%. Kuwa Kiristaanka oo iyagana gaaraya 1.27%, iyo in kale oo iyagana haysta diimo kale. Dalxiiska. Haddaba daawade, kee ku wanaagsan in loo dalxiis tago labada dal? Horta labada dalba kalama dhacaan, laakiinse Indiya ayaa ah dhul aad u soo jiidasho badan, dhir badan iyo dhul beereedyaba leh oo ku wacan in loo soo dalxiis tago. Sidoo kale Pakistanna waa dal bilic leh, dhul doog leh oo indhaha u roon ah, oo aan ka yaraysanin dalka Hindiya, balse dadku isku fakar ma ahan. Waa tahay daawade, markaana waxaan isla eegaynaa aktarada ugu caansan labada dal. Aktarka ugu caansan dalka Hindiya waa SRK ama Shah Rukh Khan, hadba sidaad u taqaanaan. Halka aktarka ugu caansan dalka Pakistan uu yahay Fawad Khan.
Magaalooyinka ay tahay in loo dalxiis tago uguna quruxda badan labada dal. Dalka Indiya magaalooyinka ugu bilicda qurxoon waxaa ka mid ah magaalada Mumbai, magaalada New Delhi, Calcutta, Udaipur, Goa, Varanasi, Agra, Bengaluru iyo Jaipur. Halka dalka Pakistan magaalooyinka ugu bilicda roon ay ka mid yihiin magaalada Lahore, magaalada Karachi, Islamabad, Peshawar, Skardu iyo Multan. Dhanka dhaqaalaha, Indiya dakhligeeda sanadeed waxa uu gaarayaa qiyaastii 3.7 trilyan oo doolarka Mareykanka ah, halka Pakistan sanadkii uu dhaqaalaheedu gaarayo celcelis ahaan 338.24 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Guud ahaana daawadayaal, muuqaalkeenii maanta aan isbarbardhigayna labadan dal intaas ayuu ku egyahay. Adiguna daawade, qaybta faallada igula wadaag keed jeclaan lahayd inaad booqato.